Halka iminka deegaanta hoosteeda qaar baan garanayaa ilamaayo shan xaasas leh oo iminka fadhiya, marna wuu ka kacaya halkaa, dabeedna gabadhii buu qaadoonayaa. Markaa buu ku oranayaa suuqu bisaalad buu ahaa. Hadduu 50,000 helay, halka muu miji qaadayna gaafina kaga iibsanaya.
Raggu intay hablaha la sheekaystaan ayay kaga baxaan.
Xaggayga weeye niyo, anigu xaggooda warkama haye, laakiin xaggayga waanu iska hawlo badannay, sheeko badan iyo wax baanu iska yara raadinaayo. Dee qaar baa iskaga soo maagi doona yeelkadiin baan ley kuwana.
Ragga iyo dumarka, raggaa ku badante, raggaa ku badan.
Dee waxaa ku badan dumarka. Dumarku inta badan intay ku yidhahdaan halkaasaynu isugu imanaynaa ama
Raggan anugu fuulaya, raggaa ballanka baxa ku badan.
Matala inaan dhaloo kale oo suuqa iska jooga ayaa soo lugoynayna yar, guriguu kuu keenayaa, ma shaqaysto, hadhow toonna inanta way kala tegayaan.
Su-aasheena maanta waxay tahay, yaa ku badan ballanbaxa ama ballanta in laga baxo, ragga iyo dumarka?
Ragga iyo dumarka, raggaa ku badante, raggaa ku badan. Dee sababtuna raggu had iyo jeeraale, hadda rayigayga waa rayigayga, inkastoo dee rag iyo dumarka qof waliba dee uu qabo dee maxaan ku dhahdaye caqligiisa, haddana anigu fikirkayga hablahaan u hiilinayaayo raggaa ku badan. Ballanbaxa ha joojiyaan, ha joojiyaan. Inta hablihii intay inantii guursadaan ayay haddii hayba sagaal magac ugu yeedhaan oo yidhahdaan dumarkaba adoo ugu fiican, ayuu kal dambena la guursanayaa. Soo maad fahmin? Maxaan ku dhahay waxyaabihii badnaayu maxaan ku dhahay uu sheegayna waxyaaba badan baa been ka noqda. Markaa raggu ballanbaxa ka daayaan hablaha, anigu hablahana u hiilinaya.
Kabadanbaxa ragga iyo dumarka markaan uga jawaabo su-aasha, anigoo si daacada doorta daacad xagga daban marinaya, si aan daacad ahayn marka hore uga jawaabaya. Markaa jawaabta ragga markaan bixiyo waxaan odhanayaa waxaa ku badan dumarka. Markaan ragga u hadlayo, dumarka haddaan hadlana dee dumar meehiyo waa yararkiisa, laakiin sida guud ma aragtay waa lagu kala badan yahay, waa la istuhunsan, tuhun baa meesha jira. Gabadhiina xagganay yara eedaynayaan dumarkii, raggiina iyaga yara eedaynayaan, xagga dumarka la yara eedaynaya. Marka nin sida caadigaa waa lagu kala badan yahayo, Ilaahay baa runta jecele. Gabadhu waxay doonaysaa inay guursato marka hore moogta, markana dee kula sheekaysanayso. Inta badan waxaad arkaysaa marka qaar rag waaweyn dee kuoranaya nin lacag la iyo waxbay ga raacdayo. Haddaad 5 sano usoo sheekaystay aad guursan weyday, lacag baad sheegtay, dee way lumaysaa moogta. Cidday doonaysay amba lacag ha lagu kaxaysto amba jacayl ha lagu kaxaystee ayay raacaysaa. Waa teeda kale wuxuu ku odhanayaa muddo intee dee 5 sano inta badan tiradaasaynu qabsanaa moogta, 5 sanaan usoo sheekeynaya niow ha baan odhan karaya oo inta badan 5 sano wax ka badan ba waxa laga yaabaa in ay rag tartan kugula jireen oo kelmadahan quruxe iyo waxaanaad isticmaalayso 10 sano in loo soo diraya waa suurtagala oo waxaan lagu wadayo ay kaba daashayba. Waxaa loo baahan yahay daamba dhaqaajiyo in arniyo dee guurso oo kaxayso, haddii kalena sii daayo kaa ay wax ku aragtay ha raacdee, dee sii daa. Markaa niyo raggana xaggayga weeye niyo, anigu xaggooda warkama haye, laakiin xaggayga waanu iska hawlo badannay, sheeko badan iyo wax baanu iska yara raadinaayo. Dee qaar baa iskaga soo maagi doona yeelkadiin baan ley kuwana. Marka runtaan sheegaya niyo ya. Marka niyo anigu weli imika cidmaan hali, cidmaan lugoyn, hadhow cidna lugoyn maayo. Haddaan ku doonayo gacantaan ku qabsanaya dee waan kula lumaya, haddii kalena dee isma naqaano oo ku fashilmay moogta xagga. Haa, kelmadihii way iga dhamaadeen.
Su-aasheena maanta, adeer, aynu soo noqono, waxa weeyaan yaa ku badan ballanka baxa, ragga iyo dumarka?
Waxaa ku badan, dee waxaa ku badan dumarka. Dumarku inta badan intay ku yidhahdaan halkaasaynu isugu imanaynaa ama ay moobilka kaa qortaan, yaana dibba u arkaynin oo iyagoo ku badan kolley baxa raggu, laakiin raggu waa daacad inta badan, mid mid, mid mid mooyaane. Dee kolley dumarku ballanta ma ha ballanta kolley ma oofiyaan dumarku. In badan waan arkayo ma oofiyaan ballanta. Ha dee maya hiilinaya waa dhab, waa siday tahay. Waan arkaa un iyagoo dee ninku kabuu kaga dhammaanayaan oo uu leeyahay mid baa ila ballanto, dabeedna markuu waayo uu iskaba samrayo qancayaba. Markaa dumarku unbaa ballanbaxa kale ku dee maya, waa taasi majority maaha, kale waa mid mid de aad ma fara badna.
Waay walaalo, ballan beenada waxaa ku badan ragga iyo dumarka. Horta ma odhanayo halkaasaa ku badanoo meel uma wada nisbaynayo, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan imaajin gareeyo inay rag ku yara badan yihiin ballan beenada.
Soo dhow walaa, guri midhig.
Waan dhowahay walaal macaan.
Su-aasheena maanta waxay tahay, walaal, yaa ku badan ballanka baxa, ragga iyo dumarka?
Ballanka baxa, wallaahi taa garan maayo. Hay, garan maayo. Ballantaa garan maayo, walaal macaan.
Su-aashani maanta walaa waxay tahay, yaa ku badan ballanka baxa ragga iyo dumarka?
Ragga iyo dumarka. Dumarka horta waa hooyo, wayna dhaleenoo raggan anugu fudaya raggaa ballanka baxa ku badan.
Ballanka baxa rag iyo dumarka haddaan qiimeeyo, fikirkaygana aan ka dhiibto aan ka hadlo, waxaan odhan lahaa raggaa ku badan. Sababtuna waxay tahay, dee kolley anuu dumar laan baanoo marnaba dumarka ma dhaleecaynayo, waxna kama sheegayo. Raggan ku suurayn lahaa yani inay ballanka baxa ku badan yihiin aada u weyn iyagaa aad iyo aad xagga khiyaamada xitaa marka la eego raggaa ku badan. Haa, lagama soo gaaro majority-ga 100% raggaa ku badan.
Su-aashani maanta waxay tahay, adeer, yaa ballanka baxa ku badan ragga iyo dumarka?
Waxaa ku badan ragga ku badan, sababtoo ah xitaa waxay gaadheen iminka matalan in aandho oo kale oo suuqa iska jooga ayaa soo lugoynayna yar guriguu kuu keenayaa, ma shaqaysto, hadhow toonna inanta way kala tegayaan. Ragga waaweynna waxa ugu wacan intiiba waxa matalan baa biilkii ayuu ka sanayaa mijin qaada. Markuu mijin qaada ka siista, dabeedna hadhow toonna wuxuu onayaa maanta suuqu bisaarad buu ahaa. Way dhibaataysan yihiin dumarku. Waxaa kaloo samaynayaa carruurta meesha kula cararaya, tuka u doonaya, tu saddexaad buu doonaya. Dumarkaasi dhibaat iyadiyaa marka dambe caanele bay noqonaysaa amba iyadoo saambuse iiminaysaa. Dhibaato weyn baa haysta dumarka. Waxaa leeyahay war raggow ka ilaaliya dumarka dhibaatada haysta. Waxaan kaloo leeyahay raggow waa xishooda. Halka iminka deegaanta hoosteeda qaar baan garanayaa ilamaayo shan xaasas leh oo iminka fadhiya, marna wuu ka kacaya halkaa, dabeedna gabadhii buu qaa doonayaa. Markaa buu ku orayaa suuqu bisaalad buu ahaa. Hadduu 50,000 helay, halka muu mijo qaadayna gaafina kaga iibsanaya. Habeenka wuxuu imanayaa 8da habeenno, markaa buu kule cashadii keen. War dumarka ka daaya dhibaataan ragga uu leeyahay. Haya.
Waan dhowahay, walaal.
Su-aashani maanta walaa waxay tahay, yaa ballanka baxa ku badan ragga iyo dumarka?
Raggaa ku badan. Raggu intay hablaha la sheekaystaan ayay kaga baxaan. Marka waxaan dhihi lahaa raggaa u badan anigu. Marka waa kaa.